Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Halkani waa waddada halbowlaha oo ah qaranka Somaliland, waana waddada xidhiidhisa Somaliland iyo Etoobiya. Halkani aanu ku sugannahay waa mashruuca Tog Wajaale. Maanta waxaa si rasmiya loo bilaabay dhigista daamurka waddadani, waxaana munaasabad halkani lagu qabtay goobjoog ka ahaa maamulka shirkadda MBHH ee gacanta ku haysa dhismaha waddadani, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta mashruucani gacanta ku haysa ee dhismaha waddada Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay injineer Askar oo faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadani iyo halka ay marayso maanta iyo bilowga dhigista daamurkani.
Waxaanu activity cusub oo daamura aanu halkan oo ka bilownay waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale, taasi oo inoo socon doonta muddo kooban sida aanu qorshaynay oo aanu yacnihii aanu ka hor dhammayn doono insha Allah haddii Ilaahay inoo suuro geliyo inta ayna roobabku ayna inoo soo gaadhin, taasi oo muddo kooban ku dhammaan doonta idam Ilaah insha Allahu tacaala. Markaa saaka halkan waxaanu iskugu yeedhnay dhammaan mas-uuliyiintu inay nagala qayb qaadaan, nagala qayb galaan activity-ga cusub aanu bilownay ee quruxda badan. Waxaa kaloona halkan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa bulshada dhammaan reer gobolka Gabiley ku nool, ilaa heer tuulo ilaa heer degmo, oo yacnihii soo dhoweyn aad u ballaadhan shirkadda ku soo dhoweeyey.
I am Engineer Abdurazak Sultan, Senior Resident Engineer from Concer Consulting Engineer. I am happy.
Waxaan ku faraxsanahay in dhismaha waddada Tog Wajaale nashqadii wanaagsaneyd iyo qaabkii ay lahayd loo wado.
That is the best design we did for road, and inshallah.
Waqti kooban gudahood waxay noqon doontaa mid dhammaata loona furo bulshada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerka guud ee shirkadda MBHH.
This is Engineer Ali Alusi, Project Manager from MBHH. Alhamdulillah, today we have
Maanta waxaa bilaabmay dhismaha waddada Wajaale qaybteeda dhigista rooga iyo daamurka.
Also, we have completed around 70 percentage of
Sidoo kale waxaa dhammaaday 70% dhismaha shaqada waddadani Wajaale.
Open the road very soon.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gebi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, gudoomiyaha Wajaale iyo gudoomiyaha deegaanka Kalabaydh.
Waxaanu iskugu nimidnay waddadii ka socotay Kalabaydh iyo Wajaale isku xidhasay oo maanta gaamirkii la shubayo.
Waxaynu joognaa bilowga asfaltigii amba daamurkii la dhigayey waddadan Wajaale iyo isku xidhaysa, hadduu Alla yidhaahdo, Berbera Corridor. Runtii waddadani waa waddo weyn oo kawa degma ahaan noo muhiim ah, waayo waa wadda ganacsiyeed, marin ganacsi oo isku xidha degma ganacsiyeedka xuduudeedka Wajaale iyo dalka intiisa kale. Runtii waa waddada inagu xidha dalweynaha Itoobiya ee aynu jaarka nahay.
Infrastructureka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhaqaalahana kor u qaada ee bulshadana isku xidha ay tahay, taasi oo wakhtiyo badan hindisaheegu ahaa, laakiin sanadkan aynu ku jirno fulinteedii ay noqotay. Marka waxyaabaha oo maanta xukuumaddu ay ku faanasa ay tahay, bulshada deegaankana ay noqonayso tu iyadu ay ka faa'iidaysato, waddadanna ay noqoto waddo qiimo leh.
Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad lagu baahnaa, muddo la sugayey, taasoo ganacsigeeni guud ahaan kor u qaadi doonta, gaadiidkii cuslaana aad u fududayn doonta inay si fiican u maraan. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa contractorka iyo consultantka shirka fulinayay mashruucan fulinayay oo xil iska saaray sida mashruucan degdeg ugu dhammaan lahaa. Mashaariicahan oo kale waxay ku qaadataa muddo dheerba ku qaadataa in la fuliyo, oo waxa weeye waxay taasi muujinaysaa shirkadda iyo consultantkuba inay muujiyeen xilkasnimo, inay muujiyeen ayay muujinaysaa.
Shirkadda NBHH ee hawshan gacanta ku haysa iyo tiimka consultantka ee Concer ee waddadan runtii gacanta ku haya oo shaqo weyn qabtay, oo ay waddada ka muuqato tacabka ay geliyeen, tayadeeda koobanna runtii iskaga xil saaray sidii waxa weeyaan isku socodku si uu soo noqdo oo waddada looga faa'iidaysto, iyadoo xilliyada roobka laftiisana laga cararo, in ay dedejiyaan iyagoo tayadiina islamarkaana ilaalinaya. Runtii aad baynu uga mahad celinaa shaqada ballaadhan ee ay guud ahaan daneeyayaasha kala duwan ee hawsha gacanta ku haya ay runtii ay waddada ka geysteen.
Runaantii maanta waxaan joognaa marshuuc muddo weyn la sugayey. Ilaa intaan leegaananay dadka garaadkooga iyo dhiirigelinta lagu odhan jiray waxaa halkan mari doonaa waddo weyn oo la idhahdo Berbera Corridor baa mari doonta. Falaa alxamdu, maanta farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado Hawshii oo socota, 10 kilomitir ugu horreeyey oo gabagaba ah. Marshuucan waa marshuuc weyn oo bulshada ku dhaqan Geeska Afrika ay si fiican uga faa'iidaysan doonto oo isku xidhi doona Geeska Afrika, qoomiyadaha ku nool ay ganacsigooda kor u qaadi doono, isu socodkooda isku xidhi doono.
Waxaa ka faa'iidaysan doona malaayiin dad ah oo isku xidhayo. Awal isku socodka ganacsigu aad u habsaami jiray. Waxaanu maanta aad ugu faraxsannahay inaannu maanta howlwadeennada ugu waaweyn aan ka nahay mashruuca Berbera Corridor. Ilaahay baana mahad iskale. In badanna waa la naawilayay in waddadaa isku socodka degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley in la hawshiisaas.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana uu u mahadnaqay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddadani.
Waxay tani tusaale ka tahay horumarka iyo hiigsiga qarankeena uu leeyahay. Wax walba oo la qabanayo runtii hadal yar iyo hawl badanba runtii lagu qaban karaa. Cid wal oo hawshaa qayb ku lahayd, oo u horreeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay biniha iyo bilowga waddooyinkan iyo Berbera Corridor ay runtii xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay ay lahaayeen. Waxaan anagu runtii ku faraxsannahay inaan maanta noqonnay jiilashii wakhtigaa dhashay wixii ka dambeeyey, inay maanta ay runtii ay goobjoogo yihiin, maamul ka yihiin, injineer ka yihiin. Hiigsiga aynu leenahay ee qarankeenna iyo dalkeenna uu leeyahay inaanu kusii adkaysano muhiima.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, mashruuca Tog Wajaale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.